Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, sheekooyinka paperiska inta badan waxaa looga hadlaa arrimaha transferka, iyadoo Jimcada suuqa Yurub uu ku egyahay. Sidoo kale tana dabcan kooxda Barcelona caawa ciyaareyso. Kama marna paperiska in laga hadlayo Sven Goran Eriksson, macalinkii hore xulka Ingiriiska iyo Lazio oo geeriyooday, iyo waxyaabo kala duwan ayaa paperiska saaran. Marka hore waxaan ka bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Sven Goran Eriksson, tababarihii hore ee xulka England iyo Lazio iyo Benfica, kooxa kala duwan soo maamulay, kaasoo kubadda cagta maqaam sare ka gaara, geeriyo isagoo 76 jir ah. Swisskan waa ka warqabnaa in muddaa waxaa haya dabcan kansar ahaaye. Xanuunkaas xitaa waxaa lagama badbaadin karo. Waxaa ku sugan tahay xaalad waqti kasta aad dhimi kartid. Si loo farxad geliya xitaa Liverpool oo weligiis ku riyoon jiray macalin uu noqdo, waxaan ka warqabnaa inay u sameysay kulan haliyada kooxda Liverpool ciyaaraan tababar looga dhigay garoonka Anfield imaada sanadkan gudihiisa. Baashaalkaas ka qayb qaatay, kadib wuu geeriyo. Marka paperiska Ingiriiska maanta waxaa wada saaran Sven Goran Eriksson oo shakhsiyaadka caankaa sida David Beckham oo kaleeto, Prince Williams, ee ciyaartooydii uu soo maamulo kulli dabcan tacsi u dirayaan qoyskiisa, iyo sidoo kale ka hadlayaan Sven Goran Eriksson siduu u ahaa cabqari markay noqoto kubadda modernka xilligaas uu ciyaari jiray, gaar ahaan kubadda baasbaaska ku saleysan iyo sidoo kale dhanka weerar ku saleysan. Sven Goran Eriksson 2001-dii ilaa iyo 2006-dii xulka Ingiriiska hogaaminayay koobkii adduunka 2002-dii, iyo waxaa lagu xasuustaa koobkii adduunka 2006. Labadaas jeerba wuxuu geeyey quarter final uu geeyey. Dhinaca kale Euro 2004 Ingiriiska wuxuu geeyey quarter finale, xilligii Owen iyo Rooney iyo Beckham raggii kacsanaayeen ugu fiicnaayeen, Lampard iyo ciyaarayeen, xitaa Gerrard. Ninkaas koob buu ku qaaday, laakiin England oo awood lahu dhisay kadibna wuu iska dhiibay. Laakiin waqtigiis ugu fiicnaa Lazio kusoo qaatay, horyaal u qaaday sanadii 2001-dii. Lazio muddo dheer ugu dambeysa u qaaday, Benfica xitaa hore guulo u gaarsiiyey. Marka paperiska Ingiriiska maanta Eriksson inta badan saaran. Arrimaha transferka markaan soo qaadano, qodobka ugu weyn waxaa qaadanaya Victor Osimhen oo Chelsea isku soo dhiibay, uu iska diiday Sacuudi Carabiya dalabkii kaga yimaad Ahli, iyadoo Napoli ay ka niyad jaban ninkan inuu diiday dalab ay ku heli kareen 70 milyan oo euro. Hadda waxaa leeyahay marka Chelsea usii dhawaanaya sida ugu biiri lahaa. Bluesna hadda waxay la bilaabay wadaxaajood kooxda Napoli sida ciyaaryahankan usoo qaadan lahaa. Aniga waxaa isleeyahay marka Chelsea hadday soo qaataan ninka lagu magacaabo Osimhen, intaa Jimcada la gaarin suuqa uusan xirmin, kooxda Maresca waa fadhisaa, weeraryahan kaliya ka dhiman. Jackson, Maresca, Jackson iyo Osimhen waa laisku maareyn karaa, weliba main manka in laga dhigto Osimhen. Markaas kooxda Chelsea janta rogana noqonaysaa koox oo socod sameyn karta. Marka iga adkayle Blues keenista ee Osimhen. Qodobada kale ee la sugaya, saaxiib yaal, transferka waxaa qeybka kale Mikel Merino Arsenal ay soo bandhigaan. Kadib waxaa le maalmo kooban suuqa ka harayo, weeraryahan ma keeni doonaan? Waa dood jirto, iyadoo Eddie Nketiah asigana uu Crystal Palace kusii jeedo. Arsenal ka warqabna markay hal ciyaartooy doontaan inay bil ku dhamaystiraan, waxaa leeyahay 4 maalin oo suuqa ka harsan suurtagal ma tahay weeraryahan inay keenaan? Saansaanta hadda ma muuqato, laakiin laga yaab inay surprise sameeyaan ee weeraryahan keenaan, iyadoo Gabriel Jesus uu dhaawaciisa xilli hore bilowday, Nketiah oo la fasaxayo, Havertz kaliya laguma tiirsanaan karo. Waa qasab Arteta marka hadduu tan indhaha iska tiro, asigana waxaa le waa dhibaato kooxdiisa hadhow qeybaha dambe horyaalka u diidi doonta hanashadiisa. Man United waxaan sugaynaa Ugarte inuu kusoo biro. Expecting waxaa waaye nin kala filan doono inuu garoonka Old Trafford imaa, sababta Scott McTominay bixitaankiisa la fududeyna, Napoli kusii jeedo. Ninkii ah Sterling wuxuu aqbal inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo naadiga Manchester United, walow laakiin Chelsea isku dhigeen, sababtoo qandaraaskii 3 sano miya waxba uga dhiman, isbuucin wuxuu qaataa 300,000 oo pound iyo ka badan. Wuxuu leeyahay marka Chelsea, haddaa aniga xoog kooxda iga raacdeynaysiin ama idiraysiin, lacagaha idinku leeyahay mushaarkayga isiiya maba, wuxuu leeyahay idinkagama tagayo. Marka wuxuu dhahay Man United waa imaana, laakiin horta Chelsea aan iska dhicin le qareena iyo waxaasoo qabsay dhanka sharcigu Chelsea la dagaalamay raba si lacagta uu ku leeyahay u siiyaan. Ila ninkan wuxuu leeyahay aniga diyaar ahay kooxda kooxda inaan u ciyaaro diyaar, idinkaa kooxda iga fariiseen, lacagteeda wuxuu leeyahay cid taaban karta male. Marka qodobadaas ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska paperiska soo daabacayaan. Qodobka gossipka iyo sheekooyin kale ka koobanaan soo qaadana, kadibna horyaalada kale iyo jaraa'idada kalean sii adeynaa. Saaxiibeel, qodobka ugu weyn ee gossipkana isla Osimhen qaadana papers waxa dhan in kooxda Blues haatan ay doonteen 25 jirkan tayada wanaagsan. Sacuudi Carabina uu iska diiday, sida shabakada iNews ee daabaceyso. Way jirtaa xitaa Arsenal il gaar inay ku haysan, laakiin asiga aad wuxuu u darbidaa galbeedka London inuu tago kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan egno Crystal Palace iyo Arsenal heshiiska Eddie Nketiah uu dhex maray, 25 milyan pound Arsenal lagu wareejinayo, 5 milyan gadaal laga siin doono. 25 jirkaana 5 sano contract uu qalin ku duugaa, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale tana kooxda Celtic ee horyaalka Scotland ciyaartan waxay rabaan dib inay usoo ceshtaan weeraryahankoodii hore Odsonne Edouard oo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo 26 jira, sida News Shopper ee daabaceyso. Dhinaca kale Atletico Madrid dhigooda Man City wada xaajood kula jiraan, waxay rabaan inay ka qaataan Matheus Nunes.
Oo qadka dhexe ka ciyaara Bortuqiis ah, qaab amaah kaga qaadan doonaa, sida The Athletic iyo Min ee daabacayaan. Dhinaca kale, Liverpool waxay gacanta kusoo dhigeen goolayaha Georgianka lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili, kaas ay kusoo qaateen 30 milyan oo pound. Wuxuu ka imaaday dhankaasi Valencia, waa 23 jir, 5 sano contract uu qalin ku duugay, hal sano uu ku dari karo, laakiin dib wuxuu ugu laabanaa kooxda Valencia, xagaaga dambe uu imaan doonaa, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nottingham Forest markan waxay ku dhow yihiin qaadashada James Ward-Prowse oo ay kooxda West Ham United kasoo qaadanaya 29 jirkan. Sababta macalin Julen Lopetegui wuxuu Ward-Prowse qayb kamaha qorsheyga, sida shabakada Football Insider iyo Sky Sports ee daabacayaan. Dhinaca kale, saaxiib ee Nottingham Forest waxay ku guuldareysteen qaadashada weeraryahanka Mexicanka ee Santiago Gimenez oo u ciyaara kooxda Feyenoord. 23 waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 29 milyan pound, laakiin 23 jirkan wuu iska diiday. Forest ma rabi uu dhehe, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee kooxda Newcastle waxay dib usoo cusboonaysiinaysaa xiisaha u qabaan goolayaha lagu magacaabo James Trafford oo Ingiriis ah. Waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan, weliba qaab amaah ku qaataan, kadibna ay kooxda Burnley ka iibsadaan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Brentford ayaa wadaxaajood kula jiraan kooxda Fiorentina siday kaga soo qaadan lahayn garabka midig Talyaaniga ka ciyaar lagu magacaabo Michael Kayode oo 20 jira, sida Sky Sports ee daabaceyso. Isla wararka Brentford waxaa qeybka waxay rabaan Alex Oxlade Chamberlain oo 31 jira dib inay ugu soo celishaan markii la eego gudaha Ingiriiska, xilli ay kooxda kubadda cagta Besiktas wadaxaajood kula jiraan, sida Sports Digital ee daabaceyso. Saaxiibyaal, kooxda Napoli waxaa la wada dhamaystirka Billy Gilmour inay dhamaystiraan maalmaha nagu soo fool. Waxay ku qaadanayaan 12.5 milyan oo pound ama 15 milyan oo euro. Gilmourna wuxuu ka imaanaya kooxda Brighton, waana 23 jir, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah kooxda kubadda cagta ee Feyenoord ayaa dhigooda Wolves waxay weydiisteen in la siiyo 22 jirka Maaliga garbaha ka dur lagu magacaabo Boubacar Traore, sida shabakada VI ee gudaha Dutch kasoo baxdo ee daabaceyso. Sidoo kale, wararka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka ee Kingsley Coman oo 28 jir wuxuu macsalaameynaya kooxda FC Bayern Munchen. 29 sano wuxuu ka tirsanaa, 9 sano. Ciyaaryahankan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu aadaa qaar kamid ah kooxaha Premier League oo dalab usoo direen iyo Barcelona, sida L'Equipe ee daabaceysa. Bayern ama way kaashayeen ama amaah in looga qaatay diyaar u yihiin, koox kastoo mushaaraadkiisa dabareyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn aan soo qaadanayna, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii yaana ka tagin qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hannibal Mejbri oo kooxda Manchester United ka tirsan. Asigana waxaa loo ogolaaday kooxda Burnley inuu ku biiro, tijaabo caafimaad u mara, si toosena dabcan amaah ugu qaadan doonaan, ayadoo xitaa waajib looga dhigayo toos inay u iibsadaan. Marka wiilka Tunisiyaanka timaha badan marar kala duwan amaah lagu dhiibay, haddana Burnley amaah ku aada, laakiin this time Burnley waxaa la siiyey optionka ay ku qaadan karaan. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Federico Chiesa ayaa la sheegay haatan Liverpool dalabkooda inuu aqbalay, laakiin weli Barcelona wuxuu ka sugaa jawaab cad oo ku aadane in xilliga ay qaadanayaan usoo gudbiyaan. Wuxuu dhahay Chiesa Barcelona weli maanka ku haya, laakiin Barca haddii aysan usoo gudbin process cad saacadaha nagu soo foolle, go-aankiisa wuu bedelaa, dhankaasi garoonka Anfield u aadi doonaa, sida Romano iyo sidoo kale Gianluca Di Marzio ee daabaceen. Ugu dambeyntiina kooxda Man City sidoo kale markii la fiirsho iyo kooxda Al-Hilaal waxay ka heshiiyeen qiimaha Joao Cancelo. 25 milyan oo pound ayaa lagu wareejinaya kooxda Man City. Ciyaaryahankan Bortuqiiskan asigana wuxuu qaadan doonaa sanad kastoo 15 lacagta euro ah, waa lacagta nadiifka, xitaa mushaaraadka laga bari doono. Cancelo wuxuu kusii jeedaa gudaha Sacuudi Carabiya si uu tijaabo caafimaad u maro. Heshiiskana, saaxiibayaal, waa gabagaba. Marka Cancelo wuxuu noqonaa xidig Al-Hilaal ah. Al-Hilaal horyaalka Sacuudi Carabiya difaacanayso, awood badan oo ciyaaryahankan ku biiraya. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka jira. Waxaa qeybka markii aan eegno wiilkii Endrick-ga culeys ka degay, Dani Olmo oo la diiwaan geliyo caawa ciyaaraysa u badan tahay iyo sheekooyin kala bebels ka saaran. Bal marka hore aan ku bilaabay jaraa'idka caanka ee Marca. Waxay soo qaateen wiilkii Olmo oo dhahreyda iyo rumowda culeyska iga degay ayraada wiilka lagu magacaabo Endrick, kadib markii dhalinyaradan shabaq uu gaaray weekendigan bedel kulankii Valladolid kusoo galay. Weliba wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay inuu garoonkii soo joogo Santiago Bernabeu goolkiisa kuwa shabaq u gaarsiiy, waa wax uu ku riyoonay, pressure xoogan uu ka degay. Haddana waxaa le wiilkan nafis xoogan uu dareemaa, kulamada xigana wuu ciyaari karaa. Sidoo kale Marca waxay dabcan soo qaateen geeridii Sven Goran Eriksson, macalinkii caanka ahay. Kadib waxay ka hadleen James Rodriguez La Liga Spain kusoo laabtay. Ciyaaryahankan Colombiankan ee wuxuu kusoo biiray, si hadda ka warqabno, kooxda Rayo Vallecano kusoo biiray, si free kusoo qaateen. Sidoo kale haddii aan eegno shabakada Marca, waxay ka hadleen Clement Lenglet oo asigana Atletico Madrid ku biiray, kooxda Barcelona difaacan culeys ka dulqaaday. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, AS, ayagana waxay ka hadleen Madrid iyo jiilka dahabiga heestaan saddexleyda bedelka markastaba lagu fakan doono waa kuwan Endrick iyo sidoo kale Turkish.
Tayada wanaagsan iyo sidoo kale ciyaaryahanka Brahim Diaz, saddexdan waxay noqdeen kuwo macalinka uu aad kaga faa'iideysto markasta oo bedel lagu keenana ee si fiican u shaqeysan karaan. Marka waxaa la leeyahay haddii Bellingham uu maqan yahay, saddexdaana hadda waxay u dagaalama midkii booska waa soo geli lahay. Weliba Arda Guler iyo Brahim Diaz, waxaa in badan hadda saameyn badan Diaz oo loo arkaa leeyahay dabcan in bedelkii kulamadii uu kusoo galaa goolku shabaqa gaarsiiyay shaxda kuwaad. Toddobaadka dambe hadduu soo galo ee layaab ma noqon doonto, laakiin saddexdan waxay u dagaalamayaan sidii shaxda kuwaad usoo geli lahayn. Sidoo kale shabakad AS waxay ka hadleen kulan xiisa badan waxaa la dhexmaray Villarreal oo 4-3 guusha ku qaateen ciyaar dhib badneed oo horyaalka La Liga Spain ciyaareen. Waa ciwaanada ay qayb ka tahay. Haddii aan fiirino shabakada Sport Mundo Deportivo, waxay labadaba soo qaateen diiwaangelintii Olmo. Ugu dambeyntii la diiwaangeliyey ciyaaryahankan wuu dulqaatay Isbaanishka ah, 60 milyan oo euro Barcelona kaga soo qaateen naadiga lagu magacaabo RB Leipzig. Labada kulan horyaalka ugu horreeya kooxda ay guuleysteen daawadu ka ahay, laakiin hadda registrationkiisa waxaa fududeeyay marka la fiirsho Gundogan oo baxay, Vitor Roque baxay, ku filnaan waase Clement Lenglet lasii diray. Haddana Andreas Christensen kooxda koowaad laga saaray liiska, Christensenna kooxda wuu ka tagaa. Saa darteed waxaa leeyahay Christensen dhaawac dheerna wuu galay, saasaytaan liiska koowaadna waa laga reebay. Marka Sport Mundo Deportivo waxay leeyihiin Olmo wuu dul qaatay kulanka caawa ee Rayo Vallecano Barcelona wajahayaan. Ciyaaraankan in lagu soo bilaabay inuu keed fadhiisan doono muhiimadda ma ahana, waxay tahay in squadka uu soo geli doono, Flickna uu chance siin doono. Sidoo kale Sergi Roberto soo qaateen oo Barcelona ka tegay oo xalay kooxda Como u ciyaaray kulan ka tirsan horyaalka Talyaaniga ah. Dhinaca kaleetana Mundo Deportivo waxay ka hadleen Roque iyo Lenglet oo labadaba culeys ka dulqaadeen Barcelona kadib markii labadan ciyaartooy ay tageen. Vitor Roquena Betis ku biir, Lengletna waxaa amaah lagu siiyey, saan ka warqabno, ee kooxda Atletico Madrid. Marka Barcelona in badan waa isxaliyeen, hadda culeysyo badanaa kooxdan ka degeen dhanka mushaar bixinta iyo maadaama liiska squadka la yareeyay. That's why marka oo Olmo ugu suura gashay in la diiwaangeliyo. Saaxiibyaal, markaana tag dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, marwada duqda xalay waa baashaan. Juventus waxay qabteen Hellas Verona, waxay kaga badiyeen 3 gool 0. Macalin Thiago Motta xalay haddana mar kaleeto wiil yar uu keenay. Toddobaadka horena wiil uu keenay Mbangula shabaq uu gaaray, si fiican uu ciyaaray. Haddana xalana wiil kale oo lagu magacaabo Nicola Savona uu keenay oo garbaha difaaca ka dheelaya. Wiilkaasna asoo yara gudaha garoonka lasoo geliyay Primavera Juve laga soo dalacsiiyey kooxda kuwaad Juve, asna shabaq uu gaaray. Vlahovic waa u kala kacday, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Juventus hadda waa kooxda keliya Serie A Talyaaniga ee labada kulanba guuleysta lix dhibcood leh. Marka Tuttosport Torino kasoo baxaan waxay leeyihiin Thiago Motta waa macalin geesi ah, dhalinyarada chance-ka uu siinayo iyo Vlahovic hogaaminta uu ku aaminay. Waa kooxda keliya lix dhibcood laba wareeg markii la ciyaaray. 2010, 2011 ugu dambeysay Serie A Talyaaniga in la arko wareega labaad markii horyaalka la ciyaaray hal koox keligood lix dhibcood inay leedahay, markaasna kooxdii Chievo Verona sidaas sameysay. Sidoo kale Tuttosport waxay coverka waxa ka siiyeen Sven Goran Eriksson oo geeriyooday, macalinkii Talyaaniga caanka ah ee Lazio muddo dheer hogaaminaya. Asagana wuxuu ka mid yahay ciwaanada ee jaraa'idkan Tuttosport ay bixinayaan. Haddii aan eegno sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Thiago Motta oo sheegay in Primaverada ama Generation Next Juventus ee muhiimtahay markasta laga warhayo, haddana ay ilgaara ku eegi doonaan, sababta labada wiil soo dalacsiiyay si fiican ay u ciyaareen, kooxda kuwaadna hadda qeyb ay ka noqdeen. Vlahovicna si gaar waxay leeyihiin Tuttosport, saaxiibayaal, waa ciyaaryahanka keliya ee Serie A Talyaaniga u suura gashay 18 jeer oo kala duwan calaa ciyaar laba gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo lixdii season ee ugu dambeysay haddii la xisaabiyo. Waxaa kusoo xiga oo keliya Lautaro Martinez oo 17 jeer oo kala duwan sidaas sameeyey iyo Ciro Immobile oo 16 jeer oo kala duwan sidaas sameeyey, inkastoo Immobile hadda horyaal ka tago gudaha Turkiga u aado Besiktas uu ku biiray. Maanta Corriere dello Sport warmab u jiro sababta tacsiya gashay magaalada Roma. Eriksson si weyna dabcan loogu barar diiqa. Marka waxay dhaheen kulligan waa ku jecelnahay maadaama uu geeriyooday Sven Goran Eriksson, macalinkii kooxda Lazio isku wadataa u qaaday, lagu xasuusto kubaddii cajiibka badnaa Lazio ciyaarayso Sinisa Mihajlovic iyo raggii uu dhisay ee horyaalka qaadeen. Marka asigoo 76 jir uu geeriyooday. Marka Corriere dello Sport reer Roma macalinkani maanta barardiiq gaara siiya. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, ayagana waxay dhahaan Juventus keligiina top ah, cid hogaanka idinku haysata ma leh. Vlahovicka la yaqaana soo laabtay, dhalinyarada Juventus kaalintooda ay qaadanayaan, taasoo ay sii dheertay Nico Gonzalez iyo Conceição kooxda inay kusoo bireen, Koopmeiners sigan lasoo bandhigayo, Sancho laga yaabo inuu imaado. Marka Juventus waxaa le Motta kooxdiisa waa fadhisaa saxiyada uu sameynayo. Marka team to watch ayaga hadda horyaalka noqdeen, waana muuqataa in xitaa Inter Milan afar dhibcood ay leeyihiin, Milan hal dhibic ay leeyihiin, jawi fiican ay ku jiraan sida hadda muuqato. Dhinaca kale markii aan firin waxay Gazzetta ka hadleen dhankooda, ayagana waa ka sameyn yihiin Sven Goran Eriksson iyo maanta maamuuska Yurub uu ku leeyahay, maadaama ninkan Swedishka kubadda muddo dheer uu kusoo jiray. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen ciyaartooyda Milan iyo culeysada haysto, iyadoo Milan hadda macalinka ay ka ballan qaaday isbeddel inay sameyn doonaan. Tababarahana Fonseca xidigiisa waxay ku dhaheen annagaa lednaan kugu sameyno oo ku fashilnay. Waxay dhaheen waxaan sameyn doonaa comeback iyo bandhig fiican. Milan labada kulan ugu horeysan hal dhibic ay la imaadeen, sidii laga filaa iyo si u dhowna kooxda ma aysan ahayn bandhig ahaan, laakiin next gameska la eegi doonaa waxa ay kooxda Rossoneri.
Ay sameyn karto. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, aan soo qaadano ee kulamo kala duwan caawa la ciyaaraha ee top 5 leagueska. La Liga Spain oo kale, Mallorca iyo Sevilla iska hor imaanaya 8da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Rayo Vallecano iyo Barcelona kulankoodana waa 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Champions League waxaa jiraan play offka ugu dambeeya lagu soo gudbayo group stageka qualificationka caawa la ciyaaraya. Salzburg iyo Dinamo Kiev iska hor imaanaya kulan bilaabanaya 10ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Galatasaray iyo Young Boys ayagana isla 10ka habeenimo iska hor imaan doonaan. Sparta Prague iyo Malmö waxay iska hor imaan doonaan isla 10ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Tusaale ahaan oo kale, markii la fiirsho Salzburg hadda waxay qarka u saaran usoo baxaan Champions League group stageka Khamiista la sameynaya isku aadka, maadaama toddobaadka hore 2 gool 0 ee Dinamo Kiev kaga soo badiyeen. Sidoo kaleetana markii la fiirsho Galatasaray iyo Young Boysna, toddobaadka hore Young Boys 3-2 ku badiyeen markii garoonkooda la joogay. Caawana Galatasaray la jooga Istanbul iyo Ataturk Stadium. Haddii boorka jafaan Galatasaray ee group stage usoo bixi karaan, halka gool oo deynta waa iska gudi karaan. Sparta Prague iyo Malmö markii la fiirsho, Sparta Prague chance haystaan, sababta toddobaadka hore Sweden intay tageen ayay 2 gool 0 kusoo badiyeen. Caawana gudaha Jega la joogaa, natiijo laba goolna way haystaan. Marka u badi Salzburg haddaysan ku dhicin Sparta Prague musiibo inay soo baxaan, Galatasarayna fighting culus ay galaan si ay Khamiista ugu soo baxaan group stageka. Habeen dambena kulamo kale la ciyaari doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.